Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karoon warkaad ku daawan doontaan ayaa noqonaya kulan mahadnaqa oo loo sameeyey barayaasha iyo maamulka jaamacadda Hiiraan oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Kulankan oo lagu magacdaray Mahadsanid Macalin, sidoo kale ahaa qada sharaf, waxaa soo qabanqaabiyey ardada sanadkan ka qalin jibisay kuliyadda shaybaarka ee jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Ardadan ayaa isugu yeeray dhammaan macalimiinta jaamacadda Hiiraan iyo howlwadeennada, iyagoo ugu talagalay qada sharafa. Qaar ka mid a ardada soo qabanqaabisay munaasabadan ayaa goobta ka hadlay.
Aan ka lahayn xalfadan yarta ahaa, muhiimaddu waxay ahayd ardaydii, macallimiintii intaas waxna soo baraysay 4ta sano ahayd, inaan maalin maalmaha ka mid ah aan u samayno qada sharaf. Waxaa kaloo ayadana muhiimadda ku jirtay ardaydii wax badan aan isla soo baranaynay, intaas juhdi badan aan soo wada bixinay, ayadana maalin maalmaha ka mid ah inaan waqti wada qaadanno oo aan wada faraxsanaano. Waxaa kaloo ayadana muhiimadda ka mid ahayd maalin jamco ah oo maalmaha Ilaahay ugu sharaf badan, ardaydii aan aniga wax isla soo baranaynay ee galaaskayga ahayd iyo macallimiintii iyo maamulayaashii oo isku duuban, maalinkii ugu khayr badnaa maalmaha Ilaahay.
Farxadda iga tan badatay, maasha Allah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa asxaabtii maarkin oo muddada 4ta sano wax isla soo baranaynay, sida qalbiga wanaagsan maarkin oo aan iskula soo wax baranay, aan isla soo dhammaysanay. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa familiga dhammaan, asxaabta dhammaan, siday maarkin oo farxadda noola qaybsadeen.
Waa mahadsantihiin maamulka iyo macallimiinta nagala soo qayb gashay xafladan sharafta badan. Waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo wax yar oo gabay ah oo ammaan oo ku saabsan macalinka. Barahaaga maamuus muunee oo karaamee, milge iyo ku soo sharaf maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, macnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahadbadani loo huro, adduunyada muggeedana qof lala masiin karin. Ma ogtahay ardayow inuu macalinkaa yahay? Ma ogtahay dadnimadiyo taabaha nololeed, tiirsigaa qofkaa tahay iyo taajka kugu xiran, tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo, tuso macalinkaa inuu yahay?
12 sano inaa wax soo baratid, haddana 4 sano jaamacad ku dartid, wax sahlan ma lahan. Alxamdulilah. Ani ahaan horta wuxuu Ilaahay iigu guulay anoo caafimaad qabo inaa intiiba aan soo agmeero.
Anigu waxaan rabaa insha Allah ina maaragtay idinkula dardaarmo in ma aragtay akhlaaqdii wanaagsaneed ee aad nala soo joogtay muddadii 4ta sano ee jaamacadda in aad cid walba aad tegi doontaan aad kula sii joogtaan.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee jaamacadda Hiiraan ayaa ardada u jeediyey dardaaran, isaga oo sheegay in halkaasi ay dadaalkooda ay kasii wadaan.
Qoomayeen marka hore inaan iswada cafino, horta si guud inaan isku wada cafino, macallin iyo maamul iyo kulligeenba. Mar labaad waxaan isku sheegnay galaaska labka ah ee lab 3 ee sanadkan in maaragtay ay ka duwan yihiin laababka kale. Waxaan rabaa marka hal inaan ku darsado, maadaama meesha ay ka yeertay dhakhtarka inuusan keligiis go'aan qaadan karin ilaa qof uu shaybaariste oo helo uu dhaho daawada noocaas ama dhiigag uu u diro, uusan qalliin geli karin shaybaariste la'aantiisu geli karin. Maadaama aad tihiin lab 3 ee jaamacadda Hiiraan, waxaan rabnaa in aad ka yara duunaataan ardada jaamacadda iyo jaamacadaha kale iyo kuwa dalkaba, annagana ee jaanis ay noo tahay, waayo isku xirnaantiinna iyo maaragtay soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen waxay nooga muuqato inaad samaysan kartaan wax idii qaas ah. Meesha hadda aad ka sugi lahayd inaad shakhsi u shaqayso ama aad dhakhtar ah u shaqayso ama mataqaanaa isbitaal kale aad u shaqo tagto, inaa adiga aad samaysato profession ku qaas ah, wax adiga ku qaasa inaad samaysato oo maaragtay aad farsamadaada aad sii siyaadsato, lagugu tashato, lagu soo raadiyo, la dhaho alale labka uu Bashiir joogo ama labka ay hebla joogto meel lab kaleeto ma jiro, kaas in wax laga sameeyo hadda sida magaalada qaarkood ay ka dhacdo kaleeto. Waxaan dhihi lahaa marka oo warkayga aan ku dheeraanaynin inaad sidiina idinku iskugu xiran aad kambani wada noqotaan ama group wada noqotaan wax soo saari karo.
Dhalinyarada Beledweyne oo ku dalxiisaya goobaha nasiinada ee magaalada Beledweyne. Waxaa aada u batay labadii sano ee lasoo dhaafay dhalinyarada aaminay in magaaladooda Beledweyne ay ku nagaadaan, halka markii hore ay doorbidi jireen meel ka baxsan magaaladooda. Sababaha ugu weyn ee arrintaasi keentay waxaa ka mid ah magaalada oo ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan.
iyo in ay heleen adeegyo aan horey looga heli jirin. Waxyaabaha kusoo kordha ee horumarka qaybta ka ah waxaan ku xusi karnaa goobaha nasiinada iyo sidoo kale barkulanka qurxoon oo ay dhalinyaradu ay ku wada shakaystaan. Hadda magaalada waxaa laga heli karaa wax ka badan 10 goobood oo aada loo qurxiyey, kuna wanaagsan in dhalinyarada iyo sidoo kale dadka kaleba ay waqti ay ku qaataan ilaa iyo xilliga dambe ee habeenkii. Horumarkaasi iyo kuwo kale oo la mid ah ayaa dhalinyarada ku qasbaya in ay jaceyl gaar ah ay u qaadaan magaaladooda.
Allahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cumar Siyaad. Halkaana ku sugana waa goob dalxiis oo aad iyo aad u qurux badan oo ku taalla gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaana lagu magacaabaa Goodir Mall ayaa la yidhahdaa. Maasha Allah, waa meel aad u qurux badan oo dhalinyarta dhammaan ay usoo dalxiis tagaan. Meeshaan ayaa ku dalxiisaynaa insha Allah, ayaa ku nasanaynaa, ayaa dhammaantiin waqti ku wada qaadanayna annaga iyo asxaabtayda. Marka waa meel aad aad u qurux badan insha Allah, waa meel casri oo laga hirgeliyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Yacni dalxiiska ay ugu soo damashaa tagaan bulshada qaybeeda kala duwan. Runaantii aad ayaan ugu faraxsanahay, waana jawi qurux badan. Beerta Goodir Mallna waxa weeye meelaha ugu quruxda badan ee gobolka Hiiraan. Waxaana rajaynayaa meelaha iyo meelo kasii qurux badanba inay ku soo biiri doonaan magaalada, isla markaana usoo damashaa tegi doonaan.
Inta badan dhalinyarta magaalada Beledweyne halkan waxay u imaadaan inay macnaha waqti ku qaataan. Meeshana waa goob cusub oo hadda laga furay Beledweyne, magaceedana waa Guudir Mall. Inta badan dhalinyarada waa imaataa, waqtiga ku qaataa, oo lagu caweeyaa oo lagu baashaalaa, waana meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rajeynaya dhalinyarta Beledweyne ku nool inay imaadaan insha Allah.
Dhalinyarada waxay saaxiibadood ugu baaqeen inay dib ay ugu soo laabtaan magaaladooda, maadaama ay ka jirto horumar kala duwan, sidoo kale hadda ay ka socdaan fikrado kale oo dhammaan oo gabagabadooda ku wada biyo shubanayaan in Beledweyne ay ka hormarto magaalooyin badan oo dalka ah.
Ka mid ahay dhalinyarada magaalada Beledweyne wax ku baratay, ku barbaartay. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar oo faahfaahin aan ka bixiyo jawiga maanta Beledweyne iyo meesha aan joogo. Meeshaan aan joogo waxaa la dhahaa Goodir Mall ayaa la dhahaa. Waa beerta aad arkaysaan ee khatarta ee loogu talagalay in jawi degan lagu qaato. Waxay ka mid tahay meelaha ugu qurux badan magaalada Beledweyne. Waayahan dambena way kusoo badanayeen meelahan oo kaleento magaalada Beledweyne. Markastoo ay kusoo bataanna magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda oo dhan baa sii ziyaadaysa. Marka galabta waxaan rabaa inaan idiin sheego magaalada Beledweyne jawigeeda inuu aad u degan yahay.
Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya askari dilay nin hubeysan oo dil u geysan rabay. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya oo xalay gudaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ku toogtay nin ku hubeysnaa bastoolad oo dil damacsanaa. Dadka deegaanka ayaa waxay ku warameen in ninka hubeysnaa ee la dilay oo markii hore isku dayayay inuu dil u geysto askarigan iyo nin shacab ah uu la socday, waxaana ninka uu rasaas uu ku furay askariga nabad sugidda oo dhaawac uu kasoo gaaray falkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in askariga uu dhulka uu ku dhacay, kadibna uu ninka hubeysnaa damcay inuu qoriga uu askariga u watay uu ka qaato, hase yeeshee askariga oo dhaawac ah ayaa rasaas madaxa kaga dhuftay ninka oo durbaba goobtii ku dhintay. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa gaaray goobta uu falka uu ka dhacay oo ahayd meelo u dhow xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ee Baardheere, iyagoona halkaasi ka qaaday dhaawaca askariga iyo sidoo kale meydka. Magaalada Baardheere ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo ay geysteen dabley hubeysan, sidoo kalena ay ka dhaceen weeraro ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin magaaladaasi. Waxaad soo daawateen wararka gudaha, akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu door karoon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn ayaa noqonaya faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dad ku dhintay dhulgariir ka dhacay dalka Iiraan. Dhulgariir xoogan oo ka dhacay dalka Iiraan ayaa sababay dhimashada 3 qof iyo 12 qof oo dhaawac ah. Dhulgariirkan ayaa ka dhacay dalka Iiraan iyadoona cabirkiisa lagu qiyaasay 6.1 sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Iiraan, isaga oo geystay burbur hantiyadeed. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 12 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii dhulgariir cabirkiisa uu ahaa 6.6 uu ku dhuftay dalka Iiraan subaxnimadii Sabtida, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi. Warkii koobnaa waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn daawadayaal, waa naga intaa warkan kiisa xigaan ku kulmi doono, sidaa iyo amaano Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.